الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Waxaan caddaynayaa inaan ahay nin Muslim ah, diin leh, ahlu diin ah, diinta jecel, rumaysan, inay kor u kacdo jecel, in wax lagu maamulo jecel. 90%-na waxa aan ku dhaqmo diin baan ku saleeyaa. Dadka markaan arrintooda iyo masaalixdooda ku jirana diin baan ku saleeyaa. Waxaan caddaynayaa inaan ahay nin Muslim ah. Wixii iga dhacayna Ilaahayna uga toobad keenaya, ummaddana uga cudaaranaya.
Maa sha Allah, bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah subxaanahu wa tacaala dhammaanteena toobadeena ha aqbalo, toobadaha ina waafajiyo. Asal ahaan, nacam, ibni aadam walba wuu gafaa, qof walba ayaa qaladka u ka dhacaa. Maxaa uu qofkaasi qaladka aga dhacay cid dhihi karta ma lahan. Nacam, laakiin maxaan leenahay? In mar alle markuu qof naga mid ah khalad uu galo inaan saxno. Waxaan u saxaynaa hadba sida qaladka qofkaa u sameeyey. Tusaale ahaan, qof ayaa jahli qalad u geyn karaya, markaasi in badan waa inaad u cudur daartaa. Qof ayaa qaladkaad u jeedaa si ula kac ah u sameeyey, ula kacaa naftirkiisa uma samaynaysid adigana sidaasoo kale inaad weerartee, laakiin in alle intii munaasibka ka ah, maxaa yeele ula kacu u sameeyey, ayaa tee qaladkiisa fahansiinaysaa inuu ka laabto. Haddii aynan jiri lahayn ummaddeenna qof qof kala saxa ama dad isbaraarujiya, aynan jiri lahayn dad isfara macruufka munkarkana iska reeb, haddaynan jiri lahayn, hadda ummaddan maxaa dhici lahaa? Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaago. Sida caadadana waa taasaa. Nacam, inta munkarka aan reebayno, macruufkaan isfarayno, Ilaahay subxaana wa tacala waa noo naxariisanaya. Soomaaliya ha lagu aado. Nacam, qof walboo sabibaxa ama wax sheega, qalad gala, wax ka dhaca, kulli waa in aan garannaa qofkaasi inaanan ku xadgudbin cayn diintiisa, cirdigiisa, sharaftiisa, wixii la midkaa, laakiin wuxuu ku hadla waa inaan ka hadalnaa. Nacam, sidaasaan samaynay. Qodobadii uu ka hadlay ee aadkii aadka u darnaa, run ahaantiina kama aanan hadleen haddii hadalkiisa labaad aanan arki lahayn. Aniga guddoomiyaha waxaan ula jeedaa Gaalkacyo, dabcan dhinaca Puntland. Hadalkiisa labaad ayaa wuxuu itusay in qalad uu sameeyey inuu weli ku adkaa oo ku dhiiranaa oo ku adkaysanayay. Taasoo keenta waa maxay? Jawaabtaan idinla wadaagay ama hadalkan ka duubay aad aragteen. Kan marka wuxuu daba socdaa hadda hadalkan, alxamdulilah, wuu ka laabtay, inuu qalad yaha u qirtay, inuu qalad yaha u sheegtay, carabkana ka dafay. Sidaasoo kalena xanuuno badan ee dabcan asaga ku dhacay waana la damqanaynaa. Nacam, Soomaalidan ayaa xanuunsan, Soomaalidan ayaa xanuunsan. Waxaan u doonayno waddankeenna in nabaddii aan kusoo dabaalno, inaan isu tanaasulno, inaan iscafinno, inaan dad walaalo noqonno, in nabadda aan ka wada shaqeyno, in cadowga gudaha iyo kuwa dibaddaba inaan hal meel ka wada istaagno ayaa waxayba tahay asal ahaan. Xanuunaa jira, walaalayaal, xanuun ayaa jira. Dadkaan ku dhex jirnaa, ummaddaan ku dhex jirnaa, waxaa ina soo gaara xanuuno badan oo ay dadka ay sheeganayaan qaar qaxooti ku ah waddankooda gudihiisa, waana kuwa ugu nasiibka daran dhihi karaya. Nacam, maxaa waxay ugu nasiib daran yihiin? Ka waran in waddankaada gudihiisa aad qaxooti ku noqoto? Soo xanuun ma aha? Waddankii aad u dhalatay, waddankaadi ahaa, inaad qaxooti ku noqoto, guryo bacbaca inta UN-ka kuu dhisto, kadibna hee bannaankaas iska jiifo, qaxooti ku ahow, sug UN-ka mucaamalo ay ku siiso adigoo waddankaada jooga. Soo nasiib dara maaha taa? Marka taa weeyaan taan ka hadlayno. Nacam, waan xanuunsannahay dhammaan, dhib ayaa nagu dhacay, wuu nagu habsaday. Guddoomiyahana si khaas ahaan dhib ayaa ku dhacay siduu sheegaayo. Ma aqaan aniga, laakiin inta hadalkiisa aan ka maqlay kii hore iyo kan hadda si khaas ahaan ugu faahfaahinayo in walaalkiisa lagu dilay, aabihiisa arrintaa inuu u dhintay, walaalihiisa qaar ka mid a in lagu dilay, arrintaana hee ay u dhinteen, maamulka iyo arrinta uu hadda ku jirana dabcan loo dilay ayuu ka hadlayaa. Nacam, waa xanuun, cid walbo jilla way damqanaysaa. Marka waxaan leenahay, marka waan kula damqanaynaa, haa, laakiin hal arrin ayaan doonaya inaan halkan ka soo jeediyo. Horay waxaan xusuustaa inaan hadalkaasi ilaa ay saddex mar ama saddex video kala duwan aan ku hadlay oo aan sheegay. Mar waxay ahayd gafkii ka dhacay Xalimeerey, mar kale wuxuu ahaa gafkii ka dhacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mar kalena wuxuu ahaa dabcan gabadhii wasiiradda ahayd ee la timid arrimaha jinsiga iyo qowmuluudka in baarlamaanka la marsiiyo. Markaana waan ka hadlay. Hadda marka waa markii afraad, khaasatan arrintan hadda aan soo wada inaan ka hadlo. Waxay tahay, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, waxaan idin dhahayaa, cod dheerna idinku dhahayaa, hadalladiinna waa inay kontroolnaadaan. Hadalladiina ma la mid ahan kuwa shacabka ay ku hadlaan. Nacam, Annagoo hadda mas-uuliyad iyo jago aanan hayn ayaa hadalladeena ilaa iyo xad ilaalinaa, controlnaa. Qof basiba u qaadan karaya, laakiin asalka marka ay noqoto wax aan leenahaa jirto dhammaan ay tahay inaan wada ilaashano waa diinta. Marka mas-uulkii ummad muslimiin mas-uul u ahaa, jago u hayay, ka warrama hadduu u ekaado qof diintii islaamka weeraraya, qof diinta islaamka neceb, qof diinta islaamka duraaya, say idinla tahay? Marka maalin walba kuma jiri karno, maalin walba kuma jiri karno qof mas-uul ah oo diintii ku xadgudbay oo annagana aan leenahay war dhig, jooji, ha samayn aan leenahay, kuma jiri karno. Sidaa darteeda mas-uuliyiintan waxaan leeyahay, walaalayaalo, waxaad ogaanaysaan waxaa inaga dhexeeya wax weyn oo ah khaasatan diinta. Marka inaan diinteenna ilaashanno, adinka aad ilaalisaan, annaga ilaalinno, waxay inoo tahay waa maxay? Wax sharaf ah, sharaf ayay inoo tahay. Sidaa darteed wixii naga dhexeeyey ma ahan inaan annaga leenahay, ma ahan idinka inaad leedihiin, laakiin way naga dhexaysaa. Nacam, qaarkiina ma taqaanaan, waan fahansannahay, laakiin qaarkiina way yaqaanaan. Guddoomiyaha waxaa iga muuqda inuu diinta islaamka wax ka yaqaano, way iga muuqata, hadalkiisaad ka dareemaysaa, axaadiista markuu soo daliishanayo ama aayaadka markuu soo daliishanayo, wixii la midka ah. Laakiin ma ahan adigoo mas-uul ah meel inta soo istaagtid, meeshay doonto ha ahaato, hadal iska caadi inaad u hadasho ilaa iyo xad. Waxaan dhihi karaa arrintaa waxa weeyaan protocol la'aantayna ka dhalatay. Haddaan nahay Soomaali, mas-uuliyiinteenna sida shacabka oo kale ay u hadlaan. Meel ayuu imaanayaa qofka mas-uulka ah ee Soomaaliga ah, shacab ayuu la hadlayaa. Shacabka wuxuu la hadlaa, mataqaanaa, si caadi ah, wixii kusoo dhacu ka hadlayaa. La la, ugu yaraan soo diyaari hadalkaada, hadal aad isku hubto, dhinacyo badan laga soo fiiriya ha noqdo, si aynan intaasoo shay loogala dhex bixin oo xumaan ah. Waana sida asalka ah. Maxaa zaman waxaan ku jirnaa aada u liita, aada u liita. Hadalkii wanaagsanaa aad dhahday ayaa waxaa laga yaabaa 20 xun in laga soo saaro. Waa hadal wanaagsanna, ogow. Maxaad u malaynaysaa hadal loo jeedo inuu hadal xun yahay? Maxaad u malaynaysaa kumanaana laga soo saaraya khalada? Marka weeyaan, marka walaalayaal, hadalladiina ha ahaadaan aad ku hadlaysaan kuwa qoran qoran, lasoo tafaftiray, laga soo saaray khaladaadka. Qiirada iska daaya, xilligii qiirada lama joogo. Si walboo xanuun oo kuu taabtay, ummaddan ma naxariisato. Waxaan ula jeedaa marka ay timaado diinteeda way adag tahay, waad ogtihiinna, khaasatan dadka dhagarqabayaasha ah ee awalba rabay hee inay wax daliishadaan, wax raadiyaan, dulduleel kaa raadiyaan, ayaad waxaad u noqonaysaa maxay? Inaad siisay cudurdaar. Marka sidaa darteeda adigoo muslim ah, muslim sheeganaya, dhahaya islaam ayaan ahay, waana jeclahay diinta islaamka, ha noqon hee qof loo arko inuu diinta islaamka necab yahay. Nacam, ha noqon. Mas-uulaad tahay, ma lagugu dhiibin dadkaasi caadiga ah inaad tahay. Ilaahay subxaana wa tacala asal ahaan kuu qadaray, kuu qoray mas-uuliyaddaasi, laakiin ummaddaa ku dooratay, waxbay kugu aamineen. Waxa ay kugu aamineenna ma ahan inaad shacabkaa la mid noqoto. Qofka shacabkaa meel soo istaag marka la dhaho uu hadlaayo, wuxuu doono ku hadlaa, wixii qalbigiisa markaa kusoo dhaco ku hadlaa. Haddaad ishubto oo hadalkaada aad kontroolayso oo aad u ilaalinayso, samey, macno ma laha, ma ahan miya? Soo diyaari waxaad ka hadlayso, waxaad doonaysa ummadda inaad la wadaagto, ha kuu qornaadaan, iska soo tafaftir ama ha lagaa soo tafaftiro. Mas-uuliyiinaad tiin, waad samayn kartaan, intaasoo horwadeenaad haysataan, idin shaqaysa, idinla shaqaysa. Nacam, fadlan hadalladiina soo tafaftira, hadalla ha noqdaan la soo fiiriyey, maxaa ka imaan kara. Maxaa yeeleen waan idinku soo celinayaa, hadal aad si u dhexayso ayaa 20 fasil yeelanaya. Adiga hadalladaada waxayba ahaayeenba asal ahaan kuwa toosan ay ahaayeen, laakiin waxaa dhacaysa mararka qaarkiisa qofka hadalladiisa aanan toosnayn oo si dadban ay yihiin in xataa wax laga soo saaro xumaan ah. Saa darteeda hadalkan guud ahaan waxaan idinku leeyahay, iska soo eega waxaad dhahaysaan, soo qorta waxaad dhahaysaan, iska soo tafaftira sidoo kale ugu horrayn. Allah idin barakeeyo. Waa sax, shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay waan qaadanay raaligelintii. Allah ku barakeeya. Adna waxaan ku leenahay, waxaad tahay qof waaqicii dhex jooga, qof arrintii asaga ay haysataa tahay. Si xikmadaysan dadkaada ula tasho, ula fadhiiso, arrimaha markaa ee jira si wanaagsan ha loo dabiibo oo ha loo daweeyo. Allah idin barakeeyo. Markaad farti isku taagtaagtaan, hebel iyo hebel, misaajid iyo misaajid ay noqoto, dhibta ugu weyn meeshay ka dhalanaysaa, cadow dibad iyo gudana markaasuu ka faa'iidaysanaya. Allah idin barakeeyo. Intaasaan doonaa idinla wadaago. Waan ku faraxsanahay run ahaantii qof walboo Soomaaliyeed oo lacalla ay dhacdo inuu shaydaan xoogaa yar wax ku rido, Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala garansiiyo, qalbigiisa ku rido inuu wixii uu sameeyey khalad ay ahaayeen. Nacam, wuuna qirtay, wuuna garanaya inay khalad ahaayeen. Ilaahay fadligiisa weeyaan, wax lagu farxo weeyaan. Maxaa yeelay waxaa ceeb ah oo aad u liidtoo daran in qof intuu khalad galo ku adkaysto, ku dhiirado, dhahow maya, qalad ma aanan gelin, sax ayay ahaayeen. Taana waxay ahayd dabcan hadalkiisa labaad, sidaasa ka muuqatay. Laakiin hadalkan saddexaad 100% guddoomiyaha waan ka aqbalnay raaligelinta iyo qirashada khaladkii uu qirtay. Shacabka Soomaaliya haddaan Allah idin sharfo dhammaantiina. Waxaan halkan u taagannahay qof walba anigaa khaldamaya, adigaa khaldamaya, maalintaan khaldamay sax, maalintaad khaldantaan ku saxaya. Haddii kale soo ma ahan hadde waxaan noqonaya dad shayaadiin iska wataan ayaan noqonaynaa. Taana macquul ma ahan. Annagoo nool ay naf nagu jirto hadli karna inaan isku fiirsano xumaan iyo khaladaad. Allah idin barakeeyo. Waa intaa oo keliya waxaan doonaya inaan la qaybsado. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.